Waxaa la yaab leh iminka ciidamadeennii baa waxa dhex galay TikToker baa dhex galay. Waxaad arkaysaa ciidankii qaranka ama ciidankii booliiska oo inama TikToker ku dhex jiraan. Teknolojiyadu waxay usoo gashay si tartiib tartiiba, laakiin innaga isagoo casriya oo halkii u dambeysay maraya ayuu inoo yimid. Dabeetana waxay noqotay inaynu ku dhex daadano. Xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha, xildhibaanada, saraakiisha ciidanka, wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha ku sugan goobta, waan salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aan idinla yar kaftame, dee wasaaraddii magacii waa naga qaadeen oo halkan waxaan ku arkaa wasaaradda informationka. Taana waxaan moodaya inaan anagu lahayn. Halkaa waxaan moodaa inaynu u baahan inaynu kala yar xadayno oo inkastoo miidiyaha gelisan shirka partner ahaan baa loo qabanaya, halkan kama muuqato oo wasaaraddii kumaydaan xusin, laakiin miidiyaha waxaa gelisan in labada wasaaradood shirka wada qabanayaan. Marka taa lafteeda inaad saxdaan ayaan jecelahay haddii Alla ka dhigo. Waxaan filayaa khatarta uu leeyahay social media dadka scholarka ama aqoonta leh inay ka dheregsan yihiin dhibaatadiisa, laakiin bulshadana in fara badan ayaan aqoonin khatarta uu leeyahay social media. Runtii waxaan hadalla halkan laga yidhi, waxaan jeclaan lahaa in la hirgeliyo oo hadday tahay ciidamada iyo hadday tahay maxay ahayto wasaaradaha ku shaqada leh iyo dhammaan hay'adaha dowliga ah inay ka wada shaqeeyaan sidii arrintaa wax looga qaban lahaa ee u noqon lahayd mid mujtamaceena laga wacyigeliyo, laga soo bilaabo iskuullada, jaamacadaha, meelaha ay bulshadu u badan tahay in muxuu ahaytay la gaarsiiyo. Diyaar baan u nahay haddaan nahay wasaaradda awarenesska ku shaqada leh inta badan iyo wacyigelinta aan u leenahay hay'ad gaar ah oo tiim gaar ah oo wasaaradda ka mid ah oo ah wacyigelinta, inaanu runtii sida ay u tahay uga qayb qaadano oo wacyigelintu noqoto mid la daadejiyo oo gaadho miyi iyo magaalaba dhibaatada uu ku hayo Somaliland ama dalkeena ku hayo. Haddii dadka hormoodka ah ama dadka indheergaradka ama dadka aqoonyahanka ahi ay isla qaataan masalada inay wax ka qabtaan, mujtamacu si tartiib tartiiba ayuu u fahmi doonaa haddii Alla ka dhigo, lana highlight gareeyo khatarta uu bulshada ku hayo. Si yaroo fudud buu technologygu inoo soo galay. Wadamada dee technologyga uu ka yimaadaa dee mudday soo wadeen. Technolojiyadu waxay usoo gashay si tartiib tartiiba, laakiin innaga isagoo casriya oo halkii u dambeysay maraya ayuu inoo yimid. Dabeetana waxay noqotay inaynu ku dhex daadano oo runtii aynu xadayn kari weyno ama aynu ilaalin kari weyno khatartiisa. Markaa runtii waxaan oo lahaa wasaaradaha iyo dhammaan hay'adaha dowligiiba inay qaataan oo wasaaradaha laftooda laga bilaabo wacyigelin, goobaha businesska laga bilaabo, waxbarashada laga bilaabo, ciidamada laga bilaabo. Waxaa la yaab leh iminka ciidamadeennii baa waxa dhex galay TikToker baa dhex galay. Waxaad arkaysaa ciidankii qaranka ama ciidankii booliiska oo inama TikToker ku dhex jiraan. Ciidanku waa meelaha la ilaaliyo ee ummaddu ilaaliso. Marka ciidamadeena, saraakiisha ciidamadana way fadhiyaan. Marka runtii in laga ilaaliyo inay ciidamadeena dhex galaan inama TikToker inay dhex galaan oo technologyga noocaas ciidamada uu dhex socdo. Waxaan jeclaan lahaa inay ciidamada laftooda awareness, waayo way ka khatar badan yihiin inay waxaasoo kale bulshada dhex galaan, inay ciidanka sii dhex galaan baa ka khatar badan. Marka waxaa runtii aan ku talin lahaa, inta halkan aan ka sheegayo dhammaan dadka halka joogaa ma filayo dad loogu celceliyay yihiin, laakiin mar haddii dee la kiciyo inaan kale aniguna dareenkay ka muujiyo. Waxaan runtii anagu ka wasaarad ahaan aanu diyaarnahay inaanu qaybteeda qaadano. Waxaana filayaa in wasaarad keliya oo qaadata aanay macna samaynaynin, dhammaan hay'adaha dowladda in aynu hal mar isla wada qaadano, inaynu hawbaalkaas aynu ka shaqayno oo meel kasta oo bulshada isugu timaado la gaadhsiiyo. Airportkan tegayaan ku degdegayaa. Runtii aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasaaraddana aad baan uga mahad celinayaa shirkan iyo organisekan ay qabatay. Waxaan leeyahay runtii yaani maanta qura naga noqon, yaanu hadal naga noqonaya, aynu noqono wax bulshada gaadha oo go'aamo laga soo saaro. Oo runtii waxaa arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ah inamada tiktokeriska ah ee runtii suuqa maraya ee su'aalaha khaldan bulshada weydiinaya, ee runtii ay yihiin su'aalo dhaqan iyo diin mid walba ka hor imanaya. Carruurtaasi guryahay ka yimaadeen, waalid bay leeyihiin.
Haddow haddii ay booliska isku dhacaan ama hay-adaha isku dhacaanna, qayla afka muxuu ahaa laga tolanayaa. Odayaal iyo waalidiin baa halkaa laga yaaba inay madaxweynaha uga soo hanjabaan. War horta dalka inaynu wada ilaalino, haddaynaan dee go'aansanin cid gaari ma ilaalin karto. Qof kasta oo reer Somaliland waxaa looga baahan yahay wixii qaranka dhib ku ah inuu ka ilaaliyo. Haddii hadhow isagu sharciga meel kaga dhacana, wixii uu kala kulmo oo aanu hadhowta ka cabanin, waayo isagaa lugihiisa ku doontay oo keenay in halkaa uu sababtaas loogu yimaado. Marka aad iyo aad ba umahadsantihi.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.